Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jireen xilli kumeel gaar ah 7 sano. 7daas sano wax badan baa kaga dhumay, ha yaraatee wax laga qabtay ma jirto 7dii sano hadda ugu dambeysay. Waqti yarka aan haysanno intaan qaban karno waa qabannay, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga baxo xilliga kumeel gaarka ah, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Waxaa lagu macnayn karaa oo keliya daakhiliya, maxaa yeelay caalamka cid heshiis kula geli karta ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga baxo iyadoo aysan dhicin waxa la yidhahdo political vacuum, hawsha aan wadnana ay socoto oo magaalada nabadgelyo lagu soo celiyo oo qolada Al-Shabaab khawaarijta laga saaro magaalada, meel kasta oo ay joogaanna laga saaro, dowlad wanaaggii la soo celiyo, dib u heshiisiintii la keeno, intaasoo dhan mushaaharadii la baxsho, dib magaaladii loo dhiso. Marka intaasoo dhan waxay u baahan tahay wakhti. Taasaa keentay inaan idhaahno dib ha loo dhigo, maxaa yeelay haddii hadda la yidhaahdo election ha la galo oo electionkaasna wuxuu ku egyahay sanad kale, waxaa khasaartay wakhti aad u fara badan, ummadda Soomaaliyeedna ka khasaartay. Ma doonayno inaba ha yaraatay in lagu jiro transitionka. 7 sana nooga luntay iyadoon waxba la qaban. Waxay ummadda Soomaaliyeed ay deserve gareeyaan oo ay xaq u leeyihiin inay helaan in wax loo qabto. Insha Allah annagoo wada shaqaynayna Mahiga xafiiskiisa oo ah nin wanaagsan oo hawshiisa ka adag oo dadaal aad iyo aada u muujiyey inuu ummadda Soomaaliyeed gacan siiyo, laakiin wakhtiguu yimid ay wakhti dhow tahay. Laakiin insha Allah inta uu joogo iyo annaga intaan joogno inaan wada shaqayn doonno, ummaddana dhibaatada aan ka bixin doono guud ahaan. Waa mahadsantihiin.
Thank you.